Waayahay, inta hore waa microphone kaga duubanaya, wixii intaa ka dambeeyana waxaan ka saarayaa microphone ka saarayaa. War niman yahow, horta soo dhawaada, aad iyo aad baa u mahadsantihiin ajiibitaankiina kulanka yar ee gaaban. Trading horta waynu ka daalnay trading inaan ka hadalno, inaynu backtesting sameyno, journal waa nin iyo naftii hadeerto oo ninba ee balaaska si buu arkayaa, ninba waa nooc, ninba meel buu wax ka arkayaa. Marka waa in horumar la sameeyaa oo tradingka horumar laga sii sameeyaa, oo maadaama industryga 24 saac aan ku jirno, waa in dee hore loo socdaa sida traderska caalamka ama youtuberska kale haddaaba aragteenba. Waa in caqabad kasta aan isku dayaynaa inaynu ku xalisano oo aynu noqono dadkii ugu horreeya xalin lahaa, ama aynu dhaqaajino si dadkii naga dambeeyana ay usii dhaqaajiyaan. Marka waxaa jirta, maadaama trading horta dee aynu meel isla dhignay psychology iyo oo 2 sano kasoo hadlayn 2026, waxaa yidhi bal update hala sameeyo. Marka waxaan badanaa arkay oo dhacdaba 100% dhacdaba in qofkii isagoo rules haysta uu tradingkii ka baqo oo dhaho niyo waxaasaa ii diiday tradeka, waxaasina waxaad u sheegtay uusan ahaynba, sabab uu uga baqaaba ama uga baaqsadaa aysan jirin, oo kadibna saa trade ku dhaafo, ama inuu tradeka iska qaato oo sabab aad u sheegtayna kumuu qaadan qofkaasi, waa emotion baa tradekaas siiyey ama lamuu qabsan. Oo waad ogtihiin suuqan si kasta wax kugu qoran yihiin, waxaa arkaysa adoo ama ka baaqsanaya oo ka baqaya 2 cisho, 3 cisho trade fiican ku dhaafayaan. Maalinka histiraadi kuwii fiicnaa 2 cisho trade ka baaqatay qaadana, kii kugu soo horreeyay stop loss noqonay. Isweydiinaysa kuwii hore maxaad u dhaafisay, kii kuwaad markaa qaadatay hadda waa cancel ku dhacay. 100 jeer baynu ku dhacday. Laba trade baad ka gaabsanaysaa isdhahaysa A+ maan, kadibna ka saddexaad oo B+ ama C ah baaba qaadanaysaa oo daf kiibaa stop loss ku dhacay, kadibna dib dambe waa aamini waayeysaa. Marka waxaan is yiri niyo ilowshiyaha maxaa keenay? Anigaygan waxaa igu dhacdaa marmarsiyaad marmarka qaar iska samaysanaysaa fara badan, marmarka qaar marmarsiyaa suuqa ku gashid baad samaysanaysaa ama ku geli weydid oo kuu diida trade fiican oo inaad ka baqdid, waa marmarsiyaduba. Kalsooni darrada iyo kalsooniduba waa laba dhibaato. Marka waxaan isweydiiyey, niyo maalin kasta waxbaa sharaxdaa soo maaha? Haa. Waxa sharaxda ma run baa? Haa, soo maaha? Hadduu dee run yahay, muxuu noqon waaye wax laga dhigi karayo application ama system? Waxa soo noqonaya weliba maxaa wax fiican looga dhigi waaye? Anuu codadkiina ma maqlay, laakiin markasta mood is saara haddaan dad kooban nahay. Ay, ma garanayo maanaa mid saaraya. Marka waxaan isweydiiyey, war nin yahow, maadaama suuqii aad subax kasta saxaysid, waan iska hoos dhigayaa. Maadaama isku wax aad saxaysid, muxuu yahay? Marka rules cayiman baa meel ku qortay oo ah suuq wuxuu ku soo celiyo subax kasta cod baan duubayaa duubayaa. Marka maskaxdayda maadaama ay la qabsatay wixii suuq ku celcelinayay oo ah checklistiga, weliba intii ugu muhiimsanayd soo noqnoqonaysay. Haa, tusaale ahaan oo kale ardayda anuu ICR waan dhigay, laakiin ardayda ugu badan ee ICR aad u isticmaashay waxay ahayn Khaalid iyo Mascuud iyo waayadii ugu horreysay. Intaa wixii ka dambeeyay ardayda kale iyagoo isticmaalaya arkay, waxaanu kuma baraarugsanayn. Maxay kusoo saareen? The journalka ay kusoo saareen. Wixii marka lagu dhigo adaaba dhahaya nin wax rulkan waaba loo baahan yahay oo waxbuu fudaydinaya, waa xasuusataan. Marka waxa suuq ku celcelinayay 4 hourkii, horta 1 hourka horta caadi ahaan waagii hore waan isticmaali jirnay, laakiin hadda waa ka gaabsaday oo wareerkiisaa batay, suuqii wuu kaa khalkhalinayaa, biaskaaga iyo TP khaldan baa arkaysaa. Marka maxaa taa kusoo saarnay? Subax kasta wixii aan saxayay, wixii aan eegayay, ama idinku aan saxaysiin, idinkoo macallimiin baa tihiin, ama waxaad journal ku sameynaysiin markaa rag isla kaashanay weliba qaybtiin aad ka mid tihiin, niyo maxaa rules cayiman looga soo saari laaya? Waxa hadduu run yahay, hadduu ben yahayna dee naga badaaya. Marka warka kooban, maadaama 40 daqiiqo haysano, intii oo application ah meeshii qofku uu ku wereeri lahaa inuu marba rules ka tago ama rules khiyaali ah iskaga soo darsado, wax cayiman oon soo ogaanay 3 sano ugu dambeysay in ICT ugu fiican, inta ugu fiican baynu ka dhignay rules cayiman. Marka applicationka waxaa la dhahaa A plus, A plus baynu bixsanay, maadaama qof kasta A+ raadiyo. Waa trading app ama site weeye, waa website. Confirm your trading setup before enter with ad waxaad hubtid oo ku kalsoon tahay oo dee kuu cado 100%. Marka waan isla eegaynaa foundationka, processka iyo resultigu maxsuulka u dambeeya siduu noqon doono oo ah tii tradingka.
Halkan waxaa noogu yaala hordhac yar. Marka maanta dede waxaan daafuraynaa applicationka ama systemka. Hadduu mustaqbalka sii shaqeeyana waa arkayna, hadduu shaqeyn waayona waa arkayna, haddaad sii wadaan xumaadana waa arkayna. Hordhac yar baa halkan inoogu qoran. Aybkan waa nidaam ganacsi. Ganacsi waa garanaysaa, trading waa ganacsi. Ereyga in wax la kala bedesho, trading system casri ah oo loo sameeyey traders raba dulqaad iyo xakameyn iyo horumar joogto ah. Intaaba waan wada doonaynaa. Dulqaad guriga kuwa ka haday muuqaalkii dulqaadka soo daawadii kale iyo xakameynta emotionkii iyo horumar joogto ah, inaad meesha balaas ku dirtid oo kor u socotid buu inaga caawinayaa. Guidance tool maxaa? Ma aha journal caadi ah, balse waa qalab trader kaasoo kugu hagaya go'aan sax ah. Inaad go'aan qaadatid baalkan baa kaa caawinaya ka hor inta aadan suuqa gelin ama aanad trade qasbin. Okay, fariimahan eegay. Marka hadalladan waa hadallo af Soomaaliya, laakiin in la fahmay u baahan yihiin. Go'aan sax ah ka hor inta aadan suuqa gelin ama aanad trade qasbin. Caqabadda ugu badan ayna haysata waa tan. Ardaydoo kale hadda wax kusoo diray entry ma qaataaba ku dhahaya, adigii uu kuu kalifaya inaa entry qaadatid dhuumanayay, ama uu ku xasuusinayaaba, ama waxaa ku dhahaysa war maahe, waa A, may waa B, waa C, boqol wax buu kuu sheegaya. Marka wixii A ahaa waa soo koobnay, idinkuna waa idinkii soo diray maalinka loogi daraasaadka sameynay maxaa A plus ku ah, wixii oo dhan baan kasoo dhex saarnay. Marka idinkuna kuwa khabiirka ku ahaydeen, anna kuwigii baan ku daray wixii muhiimkaa isku jacburiyey. Marka application waa tusinaa, xagga dambe ka tusuna. Qaarkiina waa baxaysiinba oo qaybta testingka koowaad baa ku jirteen. Phase two-na waa hadeerto, waa idinka afartiina qof, 30kiina qof, 27. Marka waxaa jirta haddaba halka sawiraantan ardayda qaar baan kasoo qaatay, magacyadooda ma sheegayo. Saddexdan qof waa tiimka ku jiraan, waa siday u eegan jireen. Marka halkan waxaa igu qoran, halkan sare waxaa ku qoran sidii dadkii hore u raadin jireen A plus checklist. Dadkii horaa laga dhigay haddaba hadeerta sida loo raadsaday waa si laba nooc. Methodka koowaad ay dadku u raadsadaan waxaa weeye, Cumar oo kale weeye, waxay ku dhegsadaan warqadda yar bay ku dhegsadaan oo halkaasi ku dhegsadaan si uu xasuusto, maadaama suuqa emotionkiisu iyo looshigiisu iswataan, waxbaa ku hoos maraya. Marka checklist isku mid ah waa inaan yeelana rabaa si aan isku si dhinac suuqa ugu wadno. Hadda waxaan ka dhigay charts biaskanu buy baa soma nin sell soo qaatay baan hadda biaska sigileed isagu wuu qaadan karaya, laakiin ardayda basic aan u diiday inay u fahmaan in suuqa laba dhinac baa laskaga qaadanaya haddii aa bias haysatid oo sellka saasaan u cunay jaha wareerin baa isla cilmi waxbuu qofku basicgaa uu jaha wareerinayo. Dadka qaarna sidan bay u samaystaan checklistiga oo tick bay saa u saartaan, rulekan baa helay, rulekan baa helay, kadibna waa sheeko dheer, waa qaraame qaraami weeye. Tiimka saddexaad oo anigu ku jirjirayna halkan yar bay text iska dhigtaan oo trading waa kan chart text tool bay samaystaan oo trading view dhexdiisa waxay ku samaystaan sidan bay ku samaystaan ruleskeedu ka doonayaan biaska. Laakiin tanna ishaada markasta ma qabanayso. Kana waa physical checklist, kana waa handwriting oo gacanta dadka qaar ku qortaan oo PDF iyo dadka qaarna waa dadka qaarna waa dadka afraad oo waxba maba leh, wayba dhayalsadaanba oo waxba uma qorno. Ma maskaxda ku kalsoonaa, maskaxdaada inaad ku kalsoonaatid lama doonayaba, haba ku kalsoonaa maskaxdaada, waaba khiyaamada ugu weyn maskaxda. Saddexdaa nooc iyo qofka aan lahayn qof. Marka saddexdaa saddexda ugu fiican, saddex nooc ayaa ugu caansanaa si dadku xagga hoose ugu qoran tahay. Saddexdaas nooc ayaa ugu caansanaa si dadku ay u xasuustaan ruleskooda, maadaama suuqan yahay emotion miidhan. Haday maqlaysaan, haddii kaleba ila soo siiyo. Dareemahaas ay maxaa ku emotion miidhan, dareemahaas ay ku saabsanayeen inaad ilowdo waxyaabaha qaar oo kuu qornaa markii hore. Marka dareemaha qaar, xanaaqa wuxuu ku ilowsiinayaa wixii kuu qornaa. Qof markaa isdilaysaan yaa xasuusta markuu nabar kugu dhaco oo dagaalamaysid, nabarkaa goorta kugu dhacay ma garanaysid, hadhowba xanuunka dareemaysaa, waxaa dhahaysaa war waxan muxuu ahaa. Codkayga waa la maqlaa soo maaha? Shiki maadaama mooska igaga dhacday afka. Okay. Waay waay waay. Marka la dagaalamayo waa aragtaa qofku maskaxdiisu way maqan tahay, maxaa waxba ma dareemayo. Weli baraagaa ku dabaalanaysay miladka eriyaday oo oodama jirdhay. Kadib mar dambe isku aragtay qodaxaan iyo wax ku muday. Waxaas waa maxay? Emotionkaaga iyo cabsidaada kor ahayd, ma dareemaysid xanuunkii iyo wixii jabka ku dhacay. Tradinguna waa saas oo kale. Haddaad maskaxda CRT ka baratay, haddaad ATP ka baratay, markaad degdegsan tahay, hawl ku gubayso, emotional stable aan ahayn ama focus ahayn, wixii maskaxda ku haysay aad bartay waa ilaawaysaa. Sidaa darteed waa inay waxa meel kuugu qoran yihiin sida raggan oo kale, haddii kale waa maskaxdaada ka baxaysaa.
Fahantiin baan filaya. Marka ka gudub applicationkan aan tusi doono, dib baa xagga dambe ka tusnaa. Muxuu app ka dhigay mid wanaagsan haddaba? Ila wax kasta waa inuu faa'iido leeyahay, khasaarena wuu yeelan karayaa. Laakiin faa'iidadiisa maxaa lagu mid ah? Checklistigan waa warqad iyo Notion ayuu ka dhigay. Checklistigii warqadda iyo Notionka, application Notionka dadka qaar baa isticmaala, ayuu ka dhigay app casri ah, isagoo fududinaya nidaamka ganacsiga. Macnaha saa u trade garaynaysid buu ka dhigayaa wax fudud. Nidaam erayadan waa erayada iska ilaaway, Soomaaligii waa sii dhimanaya, wax qariib qariib bii la noqonaya nidaam sabcare weeye nidaam. Sidoo kale xog kasta hal meel ayuu iskugu keenayaa, waana laga eegi karayaa waqti kasta aad u baahato, oo meesha checklistigii iyo tradekii aad qaadatay oo dhan buu hal meel isugu keenayaa. Trading Notionka waxaa laga yaabaa checklistigii inuu leeyahay, laakiin account trackerki waxa uusan ku lahayn. Keliya sawiraan ku arkaysid, laakiin ma arkaysid tradeka waxa ka khasaartay. Inaad qortid waa arki karaysaa, laakiin haddaad ku turtid. Sidoo kale qodobka labaad wuxuu kaa hortagaya trade aan buuxin shuruudaha inaad iska daftid ama aad geshid adigoon hubin. Trade aan ruleska ilahay inuu ku khasbo, marka uu ku xasuusinaya warba A plus, war maahan A plus, war ku joog ku dhahaya, maadaama checklist aad tick guda saaraysid. Waxqabadka traderka ayuu si cad u cabirayaa, isagoo ku tusaya halka aad ku fiican tahay iyo halka aad ku liidato. Tusaale ahaan oo kale waxaa lagu weydiinaya mamnuuc waa London baa fiican mise London, adigu tee ku fiican, tee ishaadu qabatay, tee focus tahay. Wuxuu ku ogaanayaa waxaan marti applicationkan ku ogaanaya ama websitekan traderada badanaa ku khasaaro. Wuxuu meesha ka saarayaa emotionka iyo degdega, adoo long trade u fikiraya halkii aad daqiiqad ku fikiri lahayd. Macnaha markii meesha trade labaad iyo checklist labaad samayn lahayd, waa lagula xisaabtamaya. Waxaa lagu leeyahay warniyo trade ku qaadatay applicationka barna tus inay waqti u dhexeeyeen iyo maalinkaa qaadatay iyo labada trade aad daftay iyo waxaad ka waday, ma A bay ahayd mise B mise C mise D. Inkastoo maxaa adkeysu A plusku maadaama uu yahay wiigii bishii 3 cisho saddex trade, tradekii ku dhaafi jiray kuma dhaafayaan oo igal ayuu ku dhahayaa A plus bishii saddex jeer oo abatanba. Tradada qaar maxaa ugu dhahayaa igal weeye tradekan qaado, sidii kii shalay oo kale oo aan kusoo diray bis tradeska oo A buu ahaa. Marka waa saddex, waa A normal ah, A plus iyo A minus. Saddexdaasaan qaadanay, B baa soo raacda, B minus ama waa tahay. Sidee ayuu u caawinayaa traderka? Taas faa'iidooyinkiisa waa discipline, control iyo no FOMO iyo structure decision. Waagii jaamacadda ayaa xasuusta waxaa lasoo jejeedin jiray slideska saa loo duduubo, control, discipline, no FOMO. Haddaba dhisidda anshaxa, dee discipline waa garanaysaa, waa anshaxa ganacsiga wixii lagu baray. Dee trade ma qaadanaysa ilaa shuruudaha A ama A plus oo dhan la buuxiyo. Waa ka dhacaysa had deertaba, waan idin sheegay, A iyo A plus baa qaadanaysa, B baa idin soo raacdo lotka yarinaysa. Controlling, haddii aad u baahan inuu qofku qabto oo kula sameeyo waxa loo yaqaano performance coaching ku sameeyo, ku dhaho war ku joog, war cuntada ha cunin, applicationka isaga ku controlaya. Isaga had deertaba ka dhigo aayad qur'aana, isaga ku go'aan qaado maanta kadib. Waana ku yidhi qaado tradeka ama iska dhaaf. Wuxuu si toosa u yareynayaa khatarta of tradingka iyo revenge trading, inaad of trading samaysid iyo inaad revenge ka aarsid suuqa oo aad losska aqbali weydid ood marka saa SL u qaadatid. Waana ka odhan jirnay trade haddaad SL kaaga dhaco, midka labaad cadho u qaadatid, kaasuna stop loss ku dhacaya 100% waa hubantiba inuu SL ku dhacay tradekaas labaad. Tana waa faa'iido kaloo trader ka baqaysay inuu geliyo no FOMO. FOMO way iska soo horjeedaan. Wuxuu traderka ka ilaalinayaa cabsida fursad inuu seego, isagoo ku beeraya traderka kalsooni iyo deganaan. Macnaha marka ay aragtid dee iskuba tuur, kama baqaysid, waayo applicationka ku go'aan qaadaba caqligaa meel iska dhig, applicationkan baad ku go'aan qaadanaysaa, maba rabnaba inaa caqligaaga isticmaashid. Go'aanka traderka wuxuu ka dhigayaa mid marar qaar waaniga kulahaa qofku wuu ka yar baqbaqayaa, marka decision makingkina wuu kuugu dadaalaya. Go'aanka wuxuu ka dhigayaa mid aan caadifad lahayn oo ku salaysan xeerar cayiman. Xeerarkuna waa maxay? Waa checklistgiina dheeryahay waxaan ka rabnay 4 hourka, waxaan ka rabnay iyo entry modelkii. Okay, maadanta baan joognaa. Marka sidan buu egyahay designkiisu, waa intuu soconaa isagoo website ah. Trade confirmations waa sidan, waxaad taabanaysaa halkan oo kale aad taabanaysaa tradeka ma bullish ba ma bearish ba ma New York ba ma Euro USD ba, kadibna ruleska kalaad yaa ku darsanaysaa. Maxay ka kooban yihiin? Higher time frame iyo lower time frame. Waa 15 minute, 5 minute. Waa 15 minute, waa model number 1 kii, iyo 5 minute ama oo ah model 13 kii, dailygii iyo 4 hour kii. Waxay noo soo raacay laakiin weeklyga. Marka maadaama intraday nahay, waa iska daaya monthlyga. Marmar baa monthly bisha markay bilaabanayso kala fiican tahay. Okay, halka risk management protocol baan haddii qodob kaa maqan yahay tradekaas, lotka ayaad yareynaysaa ama waad joojinaysaa. Waayo marmar baa jirta 2 wiig aan trade qaadan oo gacanta ku cunayso. Dadka qaar waa aniga odhan jiray Waxay jecel yihiin inay trader ku jiraan oo xoogaa losska iyo casaanka yar bay rabaanba gacanta inay wax soo socdaan bay doonayaan. Marka halkaa waa qodob muhiima, laakiin traderkaaba ku siinayaba wixii aan haddaan ku leeyahay waa korna waa ku sheegay A plus iyo waxaa qaataa iyo B plus iyo A. Journalna uu leeyahay waxaa kasii daran. Journal wuxuu leeyahay markaad trade qaad, journal buu ku gelinayaa. Anaa tusay tradekii maanta iyo kii shalay. Journalka maaha win iyo loss keliya, waa muraayad, waa meel isku arki karaysid oo aa odhanaysid inuu trade waan ku khasaara kuna ku faa'iida. Macnaha wuxuu ku siinayaa muraayada isku aragtid wax meesha ka khaldan tahay. Tusaale ahaan oo kale, high probability-ga meelaha kaaga dhacaa ama lacagtu kaaga dhacdo, lacagtaad ku qaadatay high probability-ga ama A pluska ama lacagaad ku faa'iidid. Sidoo kale waxaa tradada aa geshid iyo kuwa aa winka ku noqda ama kuwa aad dhaaftid, sida kii maanta oo kale skip buu haayo, skip buu maadaama shift waadaxa uusan dhicin g shiftiga lasku maaleynayo g biaska kuma eegan. Marka percentage buu ku siinayaa. Matrix waa garanaysaa wixii FTMO-ga RR taadii win rate-kaagii baad ogaanaysaa bishii mise trade baa horta A plus ah. No, 3 3 bilood baan ku xisaabtamaynaa. Wiigi waxa eegi mayno, sababo wiigii baaba laga yaabaa inaaba laba trade sidoo top ah. Aniguna waxaan ku leeyahay bil ku xisaabta, long term. Self correction bila khaladaadkaaga soo noqonayna baa arkaysaa. Waxaad daba gelaysaa psychologigaaga insan adigu waa warbixin kooban ku aragtay Instagramka ereyga foomadii movie stop loss miyaa ka saartaa ma candle ma maxaa adigu ciladaadii waa inaa ogaatid. Traderka oo haddaba waxay waa kuwan anigu haddii aad u baahatid oo Zoom aan ku dhaho niyo tus bal trader qaatid, kuwan baa arkaya. Markaa weeklygaaga iyo dailygaaga haddaa iisoo dirtid userkaaga ii shirkaraysid, Zoom soo qaban ama ardayga kale entryga waxaa ku qaadatay screenshotkiisii waxii oo dhan ba eegay, 4 hourkii kii levelskii sawiraantaadi baa arki karaya. Laakiin haddaa userkaaga dee ii shirkaraysid adigu oo iisoo dirtid amase Zoom isku soo galno, stop losskaaga waxa kaaga dhaca. Trader aan caddeyn lahayn trader ma leh, trader maaha. Marka anigu waxaan ku leeyahay haddaad isku tirahdid ICT wax ka sheegtid oo kale ama igu tirahdid niyow waan yaabana akoonka ma baasinayo, itus cadeymahaagii baan ku dhahaya. Trader aan cadeymo lahayn trader maahaba, itus. Haddaan waxaan lahayn dee ardayda kuma jirtid buu ku dafirayaa. Marka waa wax la iskala xisaabtamayo. Weli waxaan rabaa tiimamka cusub ee dambe inaan qof kala xisaabtamo aan u sameeyo oo qof kastaas uu maalin uu share gareeyo shaashadiisa tradeyada uu qaatay 90 days rule weli marka lagu jiro oo soo 90-ka cisho tradeyada uu qaatay inay 100% A plus ahayn. Maxaa dee guul SL ku jiri karaya yaa ka faa'iidaysanaya. Haddaba qofka ICT traderka waa tiimkan oo kale, traderka isticmaala smart money concept waa ka gargaarsiinaya ee u baahan inuu model sax ah ku shaqeeyo, la qabsado maye iyo time and price la qabsado. Marka halkan waxaa silver bullet zoneski wax ka intaadaa iska akhrisanaya. Dadka prop firmka isticmaalana waa caawinaya sida FTM Funded Pips. Dadka fundedka ee akoonada baasinaya maalin kasta loo hambalyanaya waa aragteen. Deerta maanta Axmed baa markii soo dhigay akoon kontonka baasiyey, way anfacaysaa, waayo akoonka inay ilaashatid baa muhiim ah. Boqolaal qof aan arkay intay funded noqday akoonka gubay. Marka mudhayd baan maalin mustorad bay ahayd baan nin isla UK joogo, akoon 100,000 aba waxaa u fuushay 5K. Wuxuu leeyahay cawaala 50 waxay saaran 5K, 5% baa akoonka ii saaranay, ma ku trade garayaa? War may, war sug, war la bax, war la bax, ma sugi karaya nin, waan is ogahay inaan sugi karayna, maxaa sameeyaa? Talo markaa weydiisanaya kula akoon kala furo. Weliba ha furan haddaad doonayso inaad dulqaadka tijaabisid, bal 14 cisho inaad faraha kaga qaadi kartid suuqan bal tijaabi. Lacag baa meel ku taale, haddii kale lacag miiska saaran ood ku khamaartay bay noqonaysaa oo iska ciyaartay, qado lacagtaada. Marka kuwa ka ku daala nidaam la'aan iyo tradeka aan shaqeynayn, gamble, dad waxaa gamble sellers ay dhinacay doonaan bakhtiyaa nasiib ciyaar, kuwaasna uu caawinayaa mustaqbalka. Haddaba mustaqbal waan ka leenahay ee waan tusi doonaa in AI lagu soo daro, maadaama adduunka AI hadda noqday. Psychology inuu dabagal ku sameeyo dhinaca psychologyga, qoraaladaada iyo waxaas kusoo dhex saaraya psychology. Haddaba in yar baa ku jirta xog faahfaahsan iyo warbixin iyo newsyadaan kusoo darno. Inkastoo nidaam trading dadka news ku trade gareeya ay gooni yihiin. Sidoo kale taageerada haba ganacsi in aan systemyada kale, nidaamyada kale ay isticmaalaan, inaan dhahno qaybtaas hore idinkuna dee xaggiina ka isticmaala, magacana ka bedelno oo magaca publica ka dhigno oo qof kasta kulley waaba laba system baaba la isticmaalay, labada system lagu soo daro ama saddex system ugu caansan in community nidaam leh oo is og. Halkan haddaba qish yar baa ku jira, hadhow baan tusi doonaa traderka A pluska oo Discord kusoo dhacaya. Traderka A pluska dadka charterska role baa la siinaya, traderka A pluska ay qaataan. Taa un baan doonaya inaan kala tashto qofka magaciisa kusoo qornaa Discordka ugu qoran Mise anonymous baan ka dhignaa qofka magacyada qofka, suu qofka magacu doono ugu qorto, maadaama dad waaweyn ay nahay, si aan qofkaa loo eedayn. Trade A plus buu soo diray sell ku dhacay, si aan qofkaa loo odhan. Laakiin tradeka 20 qof hal mar ay soo wada diraan A plus, dee waa trade la qaadan karayo oo lagu kalsoon yahay oo cilmigii oo dhan baa dhacay. Ilaa ma bishiiba hal mar noqda ama laba jeer, waa wax weyn. Marka halkan waa idin tusi doonaa. Waxba intaasaan filaya. Gunaanadkii discipline, consistent profit. Waxaan iska aqso aybkan ma ballan qaadayo inaad macnaha profit samaysid, balse wuxuu dhisayaa trader nidaamsan oo leh shuruuc cad oo ku socdo. Niyad ahaan inaad u degtid baan doonaynaa oo aadan iska xanaaqinba. Niyad ahaan inaad u degtid. Marka waan idiin soo dirayaa slidekan. Marka inta laga yimaado, waxaan doonayaa kan iga sii inaa idin tuso. Hadda waa bay linkigu yahay, sidan buu u samaysan yahay. Shaashadii waa aragtaan, soo maa? Iyo buu aragtaan, waa A iyo plus @coefx.online. Marka subdomain keeni baa u noqonaya @coefx.online baa subdomain u noqonaya, hoos dhigayna. Laakiin hadda idinka un baa arki karaya linkiga. Hadaan kuu idin dhaho, waayo waxaan ka baqayaa inuu storageku buuxsamo ama uu culays noqdo marka koowaad, waayo storagekiisa maxaa 100% kii tijaabada ahaa weeye, oo hal mar charts inaa layska wada geliyaan ka baqayaa, baalkii for artist loo isticmaalo. Not journal baan doonayaa. Markaa saa usoo geshid, horta waxaad samaysanaysaa user baa samaysanaysaa. Hadda aniga waa ka adcoffice one, waa student buu yahay. Qofka adminka waa charta kaa dhigaya ama student kaa dhigaya. Marka waa student. Tusaale ahaan oo kale, halkan maxaa ku jira? Waa xasuusanaysaa horta marmar waxaa dhacda adoo maxaa lacag buy u qaaday isleh inaad sell u qaadatid. Hadda buy baa doonaysid ka maskaxa. Marka waxaan dooratid trading view dhinacan kaaga furnaado, isaguna dhinacan kaaga furnaado. Hadda maxaan doonaynaa? Bullish baan doonaysa soomaa? New York baa joognaa soomaa? USD baan badanka qaadata soomaa? Halkan higher time frame waxaa nagu jira daily order flowgii drawn liquidity ma haystaa? Haa. Mise ICR baa haystaa? Labada markaa labadan qodob way soo hoos galaan, labadan way soo hoos galaan. Maxaan kusoo saarnay dee journalka faraha badnaan sameynay? Waa daily candle, waxa weeye daily CRT, waa Monday model iyo Friday model. Saaxiib, waa maqashaan baan filayaa. Waxaa iga go'ay khadka, iga go'ay. Okay, marka waa iska gebagabeynaa, waa arki doontaan. Waxaa ku daraysaa waa meesheeda, maadaama idinku dira khabiirina tihiin. Okay, waan ka gaarsiinaa zoom gudan kii lacagta ama inta marka laga yimaado 4 hourkii waa hadda tradekii maanta oo kale. 4 hour uu lahaa, ATB uu lahaa, point of interest uu yimi, external range liquidity, ama marmarka qaarna point of interest. Markan CRT baa la raadsanaa. Marka inkastoo CRT la raadsano, laakiin mar waxaa ATB liquidity engineering, point of interest iyo meel la target gareynaya external range liquidity inay jirto, si trade shalay 26-ka pip bixiyey, dadka qaarna 30-ka pip siiyayeen. Dee target baynu lahayn 4 hour CRT. Intana waa entry modelka, waa arki doontaa SMT. Marka marmarka qaar waxaa laga yaabaa inay ilowdid oo ku xasuusiyo applicationkan oo ku dhaho new D baa haysataa, laba qaacid, laba qodob oo kalena uu yuusan new may B baa haysataa. Halkaa fiiriya oo dhaho new stop lossku uu ku saxsan yahay, A baa haysataa oo ku dhaho. Weliba haddana rule baa ICR baan ku darsaday. A plus marka aad buu u adag yahay. A plus kaasoo kale maaragtay, markaad trade saa ugu jiidaysid wuxuu kusoo dhacayaa. Markaa hadda taking baa idhi. Horta tradekaas wuxuu ii geliyaa inkastoo sawiraantii aan gelin. Halkan weekly baa gelinaysaa. Haddii aad edit gareynaysid, unlock dheh, weekly, daily iyo 4 hourkii entry, hadhowtan after baad kadib geenaysaa. Marka journalka haddaba waa kan tradeka hadda aa qaatay. Hadda qofka studentiga ma soo diri karayo tradeka uu qaatay, laakiin ka kale Discord ku soo diri karaya. Waan tusaa Discordka sadaqaas isku dayay inaan ka gaarsiiyo. Hadda laba trade baa journal. Kii maanta waa kan 26 journal geliyo, D plus buu ahaa, sababtaa shiftiga iyo wixii kale aan dhicin fair value gapki. Haddaan double click siiyo, muxuu ahaa? Missed ma ahane, wax la misgareeyey. Muxuu noqonayaa? Win, loss, break, emotional ama skip baa halkaas noqonaysaa. Marka zero baan ka faa'iidnay. Account baa xaggan kaga xidhanaysaa, FTMO baa ku xidhan, 2% baad saaran. Kan waa marka aad hal click siisid. Haddaad double click siisid, waxaa soo baxaya sawiraantii oo waka xaggaas sukan inoogu jiraa. Dib baa u daawan kartaa. Weligaa ilaa journal hadaa sameysid, dib baa loo akhristaa. Wixii dhacay sanadka hore oo dhan dib baa la iskaga daawadaa. Marka double click waxaan ku yidhi, waxaa arkaysaa ruleskii maqnaa oo kun kun baa inaga maqnaa. Note-ka yarna waa raacsan karaysaa, laakiin Xaggan buu ku gelaya. Haddii halkan ku jiidid akoon, haddaa ku jiidid akoonkaaga intuu marayaa samaysan kartaa. New account baa dhahaysaa. Tusaale ahaan waxaa dhahaysaa Funded Adco oo bixinaysaa. Ma u bixisay akoonkaaga? Waa 5K ba haa, ma 100K ba haa. Waa inta mid kasta halkii 1% loss intaas ku noqonaya 1000, kan $50 buu ka noqonaya. Labada zero dii waa asar madoosha dii point waxaa kamar soo meel reer xisaabeed aawe dadka xisaabta aawe. 50,000 aa moodinaya 100 waa $1000. Halkan markaa akoon real aad tahay baad dooranaysaa, laakiin kuwan baa ugu badan, inta baa ugu caansan. Kan waxbaa buuxin, kana waxbaa ha dooran, sidaa ku dhaaf create account. Marka akoonkaas simulatorka ku sameynaya waxba iskuma jiraan. Hadda trade haddaan qaato, xaggan buu soo gelaya. Xagee kaga soo xirayaa? Xaggan baa kaga soo xiraya tradekii maanta. Tradeka hadda aan ku buuxiyey ee A pluska ahaa, markaan hal mar kali ku siiyo qaybtan 500 baan ka qabtay tusaale ahaan oo kale. Akoonkii miyey 100kii ahaa? Waa kaas soo maaha? Ka hoose niga daa, kaa hoos labadii laba akoon ku xidhan karaysaa. Meesha boqolkii ku qorantaa waa inay noqotaa 500, waa inay plus noqotaa 0.5% oo 100,500 noqotaa. Soo ma aragtaan? Bam, 500 baa inoo raacday. Akoonkii xaggan baa ka eegi karaysaa. Funded Adco waa kan horta 500 bay faa'iidnay. RR t inoo saar waa 0.5 R. Waa kan, waa kan. Xaggan marka charts inooguma jiro, sababta marka horena soo gashan. Laakiin kii maanta oo kale haddaan akoon ku noqdo, FTMO baa igu qornayd. Kan waa kii shalay, kii shalayba fur eeb waa kii shalay. Weli waxay kuma jiraan dailygii. Marka calaamadda yar zoomta ku jiid, dailygii waa kan, notekiisa yaraa halkan igu qoran. Dailygii waxaan ka haystay 4 hourkii waa kan, entrygi waa ka meesha target gareynaya waa ka. Zoom waa soo siin karaysaa. Waay gaarsiinayaa 5 daqiiqa hadhay. Halkan markaa beforeti baa ku jirta, halkan afterti waa ka saari karaysaa, waa dhaliili karaysaa, dib waa usoo upload garan karaysaa. Shift ayaa inside ahaa only pips ku TP wuxuu ahaa 26 pip oo ah external range liquidity. Waa kan, waa trade shalay, waa ka ah muxuu ahaa A plus. Sawirka saa uga soo qaado. Markaa qofku waa inuu soo raaciyaa saan u arko bal rules kugu qaatay. Dee waa hadduu isku rules nahay, isku team nahay. Way jiraan dad modelo kale u wareegay. Kadib save baa leedahay. Marka akoonkii hadda maxaa isku kaa raacsan? Akoonkii inuu checklistigii iyo akoonkaagii halkan deemadaada inay eegtid maahanba, maxaa userkaaga xaggan baa akoonka trackaaga ka arkaysaa, tradeka qaab chartskaaga xaggan baa ka arkaysaa. Tradekii kaa maqnaana waa kan, one rule missing baa inta laga wadaa. Iska yar furxunta, laakiin waa caadi, waa update koowaad. Laba trade baa ku xiran akoonkan, laba trade baa lagu qaatay bay ka macno tahay. Waa fahanteen aan filaya. Maxaan kaloo sharaxay? Profilekaaga haddaa aadid, waxaa arkaysaa xogtaadii. Waxay hadda laba trade baa ku jira, soo maaha? Sorta sawir baa saaran karaysaa. Aniga kaa sawir ay saaran userkayga, sawirkaas ay saaran waagii aan qurbaha tegey China lanoo qurbaa. New York waa meesha ugu badan aan trade gareeyo. Waxaa kaloo 2R ba akoonkayga ii saaran oo de laba trade baan gashtay. Disciplinekayga waa 79. Marka qofka tradinga xaggan baa lagula xisaabtamaya, legendska sida Khaalid oo kale ayaa bishii hal trade ka qaata, xaggan baa laga ogaanaya. Waxaad ogaanaysaa halkan haddaa eegtid xogta markaas ku abdi, "Your best performance comes from New York." Trade ugu fiican xaggan buu kugu sheegaya ama London buu ku dhahaya. Maalmaha Tuesday ba hadda tradekii qaatay, lacagta ugu badnay ka sameeyey, maadaama 2R ka qabtay ku siinayaa. Xagga note kula soo gelinayaa. Waxay qaybay 3 minute emotional. Halkan waa isbedelaysaa. Hadda win un baan ku wada jiraa, labadii trade win weeye, laakiin way isbedelaysaa. Methodkaas wuu isbedelayaa, R consistency way isbedelaysaa, no consistency ma fadhi. Macnaha dadka qaar ba waxaa laga yaabaa mar 10 pip inay qaataan, mar 5 pip, mar 20 pip, marba consistent RR taad ma fadhidaa. Lacagta ugu badan maalinka qabatay kuu sheegayaa wiigii. Marka halkan baa ka bedelaysaa per week, halkan last 7 days baa ka dhigan karaysaa. Performancegaaga baa arkaysaa, waa isla xisaabtamaysaa. Weliba akoonkaad sii dooranaysaa. Hadda waxaa ii dooran kan baa ii dooran mise all account ama funded. Akoonka cusbaan sameeyey waa artaa, wax trade kuma jiro, waa funded adco, wax charts aya, wax lacaga. So last 7 days baan dhahnaa. Haddaan 500 gelin mayna horta 500 soo maynu gelin. Marka xaggaasa kala soconaysaa akoonka wixii errors ninkan la soo siinin. Xaggana waa soo fahmaysaa, waa sidii sessionka lacagta Euro USD, lacagta weeklyga, maalmaha winka joogtay, waa Talaada win qaadatay. W haddaa aragtid waa win, L haddaa aragtidna waa loss. Xaggan waxaa arkaysaa one win baan haystaa iyo one zero SL.
Win baa loo soo gaabiyey L waa New York, waa last 7 days ama waa FTMO akoonka kaasaynu sharaxaynaa. Pairka waa kan intaa ka qabatay, waa kan 2R gradekiisa. Halkana waa waqtiga qaas. Marka dadka qaar time and price baa intan ugu talagalay. Talaadaday ahayd horta, Talaadada haddaa Isniin trade garaysidna waa laga arki doonaa. Saacadaha ugu badan ee trade garaysid halkan baa laga arkaya. Shantii baa trade ka qaadatay, minutekana waa 5:18, waa kan. Marka halkan shantii sideed israaciya, laakiin minutka waa 18 buu ku yahay. Intaa marka waa profilekaagii, waa meesha iskala xisaabtamaysid tradeyaha qaadatay. Halkana waa akoonada haysatid, weliba ha isku wareerin, laba hal akoon geli. Halkan waa ka delete kartaa hadba akoonkaad joogtid aad, kadibna delete. Maxaa idinku celiyaa? Maxaa su'aal ah mise waxaa fiisin kala soo galnaa sidii wixii aan iskula eegno, waxa lagu dari karaya, waxa laga saari karaya, talo iyo tusaale. Hadda kan oo kale waa win ba. Haddaa win dooratid plus kuna, haddaa loss dooratidna minus buu ku bilaabaya, soo ma aragtaan? Waxaan arkaynaa marka win baa ka dhigaynaa, plus buu inooga dhigay automatic, 105 buu nagu biiriyey. Profilkii aad, okay, ha go'o. Qofuu Zoom iisii diyaari kan waqtigu qaadanaya inta la diyaarinayo maadaama uusan lacag ahayn. Qofka hadda laftiisii qaado Zoom meeting linkiisa iisoo diro, hosting sizekiisa halkaa deeqo oo groupka soo dhig, kadibna hostingkiisii legendiska Zoomkiisa isticmaali jiray. Okay, profilkii waan ku noqday, akoonkii waxaan dooranaya Funded adco. Soo ma aragtaan? 0.5, shantii boqol aan ku diriyey wey had yarto. Last 7 daysna weeye, waa shantii boqol hadda aan ku diriyey akoonka cusbaa. Wax kaloo ma haysto, intaa unbaa haystaa shantaa boqol. Soo ma aragtaan? Wataa shantii boqol. Xagee kaga soo daray? Journalkan kaga soo daray. Tradekii ugu dambeeyey wakaa, akoonku ku xiran yahay meeyi, waa Funded adco. Hadda haddaan ka saarno shantii boqol way ka baxaysaa profilka akoonka. Hol akoon oo dhan Funded adco. Soo ma aragtaan? Shantii boqol way ka baxday, waxba data kuma jirto.